Ana horta beriga aad baan u faraxsanahay, sababtoy tahay wiilan abti u ahay oo council ama MP loo calaamsaara way kow. Karibo! Gabar uguba waxay ku rafaadisaba, xuslaa kaa maruubisaba, markay dhashay jabta waa ku diirsani. Abkay Maxamuud adaab hore u qaatay kuraadiisoo Madheeraa ka raray. Hore aanba kuu qaadnay annaga 48. Geedib haddaad Alla kaa soo fikiyo gumbartabaas kaa garaacin. Karibo! Bismi illaahi raxmaani raxiim. Tolku waa salaamay. Salaam 114 inku salaamay. Assalaamu calaykum. Uqaasha, gabdhaha, dhallinyarta, assalaamu calaykum. Markii koowaad, raggii ninkan laga reebay ama hadda mudan, Ilaahay ama hadda mudan horta soore. Ilaahay ama hadda mudan. Midda labaad, raggii taransuuri, Kiswahiliga waxaa dhahaa, isiyokubali na shindwa sio mshindaji. Okay. Marka hawo ku geli in lagu shindheeyana ku xisaabtan, inaad wax shindhaysana ku xisaabtan. Haddaad labadaas ku xisaabtamin, faa'iidana keeni maysid, khasaarana keeni maysid. Midda labaad, tolkii noo yeeray mahadaad mudan yahay, tolkii soo ajiibina mahad labaadaas mudan yahay. Beeshii Warfaay Xirsi meesha iskugu imaaday calaamasaarka Maxamed Isaaq Xumow. Karibo! Karibo! Ana horta beriga aad baan u faraxsanahay, sababtoy tahay wiilan abti u ahay oo council ama MP loo calaamsaara way kow. Karibo! Waa ii kow. Markay sidaa tahay, Warfaay Xirsiyow, maanta hawdeenna waa badan tahay. Ilaahow rag abshiree noo soo bix. Ilaahow midka tolka walaalee oo tolka anfaca oo diintiisa anfaca oo dalkiisa aan gadanin, Rabbi ow naga soo dhex saar. Middaas waa iga duco. Midda kale, waxaa la yidhi saddex gadaal dambe leh, saddexna gadaal xume leh. Saddex gadaal sami leh: gabar ugube, qaalin geelloo ugube, oday Hawiye. Saddexdaas gadaal samay leeyihiin alad. Gabar ugube waxay ku rafaadisaba, xuslaa kaa maruubisaba, markay dhashay jabta waa ku diirsani. Qaalin Geelle siday kuu haraantini ooy weelasha kaa jijibini, markay gacan baratana 48-ka waa ogtihiin ilmaha lagu koriyaa. Oday Hawiya hore waa ka qaylo badan yahay, laakiin gadaal samaad leala. Saddex gadaal xume leh: garab weyn lo-aad siday u leedahay, u leedaho arrintan ka wareejiyi loo leeyahay ba abaara horteeda ka imaadi, xaarkoo tusbaxyo ay dhigi, subaxdii dambaba saddaa taagan. Gadaal xumo ay leedahay. Garoobna gadaal xumaad leedahay. Saan layma yeeli jirin, todobada hadaa laga bax ay kugu bilaabay alla. Warkayga ma mafadani odi Daaroodna war marka hore ninkaan nin rag baa saad u leedahay. Weya waxaad arka owliya adin 48. Marka ragga meesha wingareeyow, waxaa la yidhi dhaankii dhukubo u kacay dhagaa lagu hayaa. 48-ka saddexaadna dhibtee, saddexda naga tira talow. Abtiyow, ma maqli warkayga? Gabar cad oo boggeeda lagu saaxdiyi guriga guduudin iyo gaari cadaanna dhibee, tolka ha loo qidmeeyo horta, kuwaas waaba la gaari doonaa ninkii nool. One, two, three. Horta tolka ha loo qidmeeyo. Waxaa la yidhi ninkii sidkiisa dhaafaa 90 gaar. Ani waxaan beesha Murlu Weytaan u sheegaa in Maxamed Isaaq Xumow Geedi Warfaay Dhagaxow la soo saaray ilaa Nairobi. Kii ku guulaystana noqo, kuwa kaa horreeyana kuwii ayagana guulkeena Allah ka dhigo. Waxaan rabnaa tolka si fiican loogu adeega, ugawga laga bixiya. Intaanoo ragge Maxamuud ay lix ka taagnaayeen, Geedii ay toddoba ka taagnaayeen. Ugawgan ama waa hunguri ama waa ciil, waa un labadaas. Labadaba aan la tusin tolka, labadaba waa iga dardaaranya.
Gambarkan Allah ku geliye. Qodobka labaad, abkay Maxamuud adaab hore u qaatay kuraadiisoo Madheeraa ka raray, horey aanba kuu qaadnay annaga 48. Geedib haddaad Alla kaa soo fikiyo gumbartabaas kaa garaacin. Kariimo, kariimo, reertigaa waxaas doonta waa ka heli, waxaas warsanayna ma laha, ninaad uga geysanayna ma laha. Ayagana geedafay maxay ku qasban yihiin? Fino inay nooga qidmeeyaan. Annagana maxaa ku qasbannahay? Inaan carabkaaga qidmayn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.